Labadan beri kiiska Cumar Cartan aan ku mashquulsanayna, ileen nimankii South Africaanka ahaa ee cariiri galay qaaradii Africa oo dhan iyo South Africaankii noqotay. Soomaali haddaan waa dhex boodinaa, taasa ka shakin. Waa waxay sheekadu sii qaraaraatay wasiirkooda sportiska markuu xali Cumar Carte ku dhiiqaystay South Africaanka dhan. Mii koowaad wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee Soomaali. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shutub wata wanaagsan. Waa maalmahan dhan waa ujeeda Discoga iyo dhankaas iyo TikToka kiiska South Africa ay ugu soo sheergaranaysay. Laas howlo kale aan ku jirnay, dagaal kale heer caalami aan ku jirnay macnaha. Laas waa la socday, odayaashan waa la socday. Nimankii South Africa ahaa waa idiin sheegay, haddaan Soomaali nahay dadkan fooda isgelina, Ilaahay meel kale noo qabtaa macnaha. Nimankii South Africaanka ayoo dayacan oo jaanis lagu helay anaa idinka dabageyn doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa dagaalkaas ma galnaa mise koraan ka fiirsanaa macnaha, maadaama haddeer idinkaa go-aanka gaarayo. Wasiirga waa ku jirnaa iyo wasiir aan ka dhacno macnaha. Leegtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta South Africaankii waxay beerteen ay guranayaan. Wasiirkoodii arrimaha sportska oo Cumar Carte ku dhiiqaysta waa usoo socdaa. Nimankan South Africaanka waxay beerteen ay horta guranayaan. Kow, waa tii maalmo dhoweed mudaharaad iyo buuq ay wadeen oo Afrikaanka oo dhan. Markii dambena kiiska Soomaalida iyo Itoobiyaanka aad ugu soo batay dhankan. Annaga waxa waaye xaaladdu nagu adkayd oo dagaalka halkan aan kaga jirnay, wixii oo dhan meelaa loogu qoraya macnaha. Mar allaaliya markii koobka adduunka la gaaray, furitaankii Mexico lagu furayay, wixii Afrikaan ahay oo dhan Mexico lala wada jira macnaha. Xataa ma aha, fiiri, way kala jirtaa baasha, ma aha taageero internetka maaha. War xarfaana tigid intay jirtayna maalidihii Mexico intii la gashay la gatay aa garoonka caadi loo tagay macnaha, asaa garoonka laga dhex dabaaldegaya. Odayaal waaweyn macnaha. Dadkan soo Afrikaanka ah inay meel xun taabteen aan kuu sheegaa, maanada ay taabsadeen maano yar maaha. Odayaal waaweyn oo ciro leh ah intay weligood maaliyadda Mexico ayagoon gadan intay gateen oo ku labisteen ay garoonka hor taagnaayeen, asaa la weydiinaya: Nigerian aan nahay, Mexicana taageeraynaa.
Where are you from?
We are Nigerians, but we live in England.
Nigerian? Yeah. All up in Mexico.
Maano xunay taabsadeen macnaha. Soomaali haddaan nahay waa ku waxa annaga maxaa ilmaha ka biilanaabo? Soomaalideena caadigaa kiiska Cumar Cartan aan ku mashquulsanayn say wallaahida dagaal xagtiidaa la jartaba, dagaalka xaggaa la galabo.
Soy un hombre muy honrado que me gusta.
Heestaas macnaha waa hees ay Mexicaanka qaadaan, waa heestii lagu karbaashayay Soo Afrikaanka ciyaarta ka hor waay soo maha. Ciyaarta kadib markii laga badiyana waana kana haddana waa ku jirnaa. Dagaalka Afrikaanka inuu professional yahay, magacyo waxaa lala baxaybo af Mexicana lala baxay. Mid waxay ku leedahay Marina Santiago Hernandez aa la dhahaa. Trend wuxuu ka noqday magacyadii Mexicaanka oo Afrikaanka ay la baxayaan media trend ka noqday.
Thursday, my name is Don Caliandro.
I am Sofia Valentina Guadalupe.
And I am Valentina Santiago Bellarina.
Gambarkaasoo yaalla oo Soo Africa gambarka intaas leeg loo dhigtay, waxaa iga sii qosol badnayd yarkii calanka waday ee soo markii ciyaarta furitaanka calamada lala soo galaya garoonka, yarkii ma garoonka lagaga oriyay? Kaala sheeg, waaba turunturooda. Ilaahay markuu ku jibinayo, Ilaahay markuu il dad bil aadan kaa soo saaraya meesheeda, waa yarka waaba turunturoodaba. Asaa lasii shidana, dagaal meel walbaa lagala jiraa, xataa garoonka stadiumkiyaa dagaal kula jiro, dhulkiyaa dagaal kula jiro. Sheekadu halkaas marayso, Maraykan ciyaartiisaa lasoo gaaray oo usoo noqon doonaa South Africaanka. Maraykan ciyaartiisa marka lasoo gaaray, Soomaalida dhan waa mashquulsaneen, gambarkaas waa dhigan lahayn. Hal maraa media waxaa kusoo daatay: "Somali people, Maraykanka gambara u dhiganosiin miyaa? Naga dabageeya."
My Somali brothers say you like problem, you like problem. So today US is playing Paraguay. Somali people, they are saying they are supporting.
Maba Ogeynba 9 saac oo habeenimuu dheela Maraykan waa egaaday gambarka adduunka. Maraykan waa egaa ciyaarta soo socota, shaqo kale malihi, gambarka adduunka Maraykan yaallo macnaha. Wax waaye kooxda ay la dheelayso magacyadan la wada baxaynaa, anaa idin keeni doono Maraykanka gameka soo socda kooxdu la dheelaya iyo waqtiga ha laga ilaaliyo. Gambarkii Soomaali dhan gambar dhiganayso macnaha waa naga fakaday. 9 saac oo habeenimuu dheelay, maba ogeynba, ciyaarto dhamaataan arkay macnaha. Kuwaas waa iga fakadeen, laakiin adduunka waa laga jaqsan yahay, gambarka adduunkana u dhigan doono. Aan kusoo noqo South Africaanka. Wasiirkii sportiska aaba dhiiqaystaba. Kow, wuxuu taagan yahay Cumar Carte tartanka in laga reebay waa sax, sababtoo uu ku leeyahay baasaboor diblomaasi maxaa u dhiibay? Aniga xataa haddaan ahaan lahaa waddanka inuu soo galo waa u diidi lahaa camal. Soo Afrikaanka yaa qabta hadda karbaash TikTok All problem wasiir ministry sportska waaye. Toodi ayagoo u yaaban uu Soomaali kusii jeediya Cumar Cartan oo caalamku dhan taageersan yahay uu haddana macnaha kusii dhiiqaystay South Africaankii all problem waa kuwaan ayagoo TikTok ku karbaashahay. Yarkan Twitterku uu qoraa cajiib ahaa, wuxuu ku leeyahay dadkan daroogada ka dhargay ee xilalka nagula dhiibayo macnaha dhibaatadan kale leeyihiin. Baarsaboorka diblomaasiga shaksi waa la siiyaa caadi ah si meelaha qaar iyo xuduudaha qaar uu u dhaafo, wuxuusan ogeyn uu kuleeyahay. Laakiin dooduba macnaha ninkan wasiirkan sportiska daroogada la sheegaya ka daacda, dooda maba qusaysaba baasaboor diblomaasi ma aha iyo ma aha. Dooda waxay qusaysa Soomaaliya tahay iyo eega noqonaya iyo arbiter FIFA ahay waa soo gelaa. Hadda marka sheekada waxay ka qurunsan tahay, sheekadu waxay ka baaba'san tahay Afrikaankii oo dhan oo Mexico, South Africa kasoo horjeeday. Weli waxaan arkaya gabadha Jacob Zuma dhalay oo soo fadhiisto dhahayso: "Maxaa saana loo yeelaa? Africa Afrikay taageeri jirtay, weligeena asgarab qaban jirnay."
They want to see us fail. I don't know how I can encourage you. We are supporting you to support other teams. We, in fact, are begging you to support other teams. Because if you don't and you support us, few years from now, you'll be reminding us that you supported us at the World Cup and it's our support.
Goormo waaye? Goormo waaye? Abaayo, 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 goormo waaye? Intaadan dhiiqaysan ka hor waaye. Maraa dhiiqaysateen oo adduunkii oo dhan aa isku jirteen oo Afrikaan oo dhan isku jirteen ma ay xataa dhalinyaro Carabaa yaabaneed. Dhalinyaro Carabaa waxay leeyihiin: "What's going on? Maxaa qaldan? Afrikaan Afrikaan uu taageeri jiray awal, Asia Asia taageeri jirtay, maxaa waaye macnaha Afrikaanka Mexicaanka taa?" Carabtiyaa yaaban.
Guys, I don't know why every African, what I ask, which one will you guys support? South Africa or Mexico? They say
Sheekada marka waxay kasii xumaatay South Africaanku haddeer ay ka wada mudaharaadayaan: "War wasiirkan sportiska reer waxaan yaa meesha noo saaray?" Taagan yihiin. War ninkan adduunkii o dhan aa wato, Afrikaan iyo Carab iyo adduun oo dhan aa garab taagan, xaggee noogu soo jeedinay? Tii horaan qaatiyaan ka taagnayna toosh maa nagu soo jeedinaysaan? Macnaha South Africa hadda waa la hadlay. 25-ka waxaa la yidhi June, laba game kadib, 2 asbuuc kadib waa bixaysaana la yiri. Macnaha dadka ugu horeeya qulqulayaa tiin gamekooda ugu horeeya 2-0. Adiga weligaa Allaha fiiri, meedyahan waa la wada fadhiyaa maanta. Adduunka waagi hore idaacadaha wax laga dhegeysan jira ma aha. Adduunkan maanta hal ficil oo nacaybaa sameynaya wadankii iyo qaaradii aa nacaybkaas u muujisay, 24 saac gudahood warkaaga waa haayaan. Baashaan tii hore ma aha. Markaan idin leeyahay war Soomaaliya TikTokan in kidinka keliya ma lihidiin, waxyaalahan aad goonida usoo dhigaysaan hasdhihina Soomaaliya keliya arkayso, waxaan international adduunka u gudbaa. Fahma maanooyinkan qaar oo kale mar walba idinkala hadlaa. TikTok waxaa soo dhigaysa adduunka waa laga arkaa. Nacayb iyo waxyaala qaar haddaa soo dhigto waa kuu qoran tahay. South Africa waa dhaweyd oo gafuur kale taagay qababababa, waa kana haddeer Africa oo dhan guuldaradii kasoo hadda South Korea la ciyaara, ciyaar soo socoto, heesihii South Korea lasii bilaababno.
我们今生注定是沧桑。
Marka idin leeyahay adduunkan maanta saxnaa la wada fadhiyaa. Nacayb haddaa muujisid xisaab meel kugu qoran waayo, adkeysigeedaa yeelanaya. Waxaa iga sii daran Soomaalida hadda kiiska Cumar Cartan laga soo jeestay, aan soo jeesanay wasiirkooda sportska dhiiqaystay. Inaa lilah, Afrikaan o dhan ku ceersanaya, Soomaali dal alla kaaga mashquulsanay waa ku darsanta ahaa wa yaanan ku dheeraan. South Africa geedkay beerteen ay guranayaan. Macnaha annaga anagoo xataa u tegin u gacan qaadin say wallahi deena lay gacanta gelisay, annagoo ka mashquulsanay xataa dhulgariiraab ku socdaba. Saakana maantana waana soo galeen, wasiirka sportskana soo galay. Wasiir waa gelaynaa iyo waa ka dhacaynaa. Commentiga idinka waa noogu gaara. Barnaamijka qurux badan iga diyaar, comment qurux badan like, subscribe.